Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa abaal marisay cashuur bixiyayaashii ugu wanaagsanaa sannadda 2022-ka. Munaasabadda lagu abaalmarinayey ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda, qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada wasaaradda, guddoomiyaha rugta ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, maayarka caasimadda Hargeysa iyo ganacsatadii la abaalmarinayey iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimaha cashuuraha beriga iyo agaasime ku-xigeenka cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa sheegay in la abaalmarinayo 31 cashuur bixiye oo wasaaradda horumarinta maaliyadda u aqoonsatay inay yihiin cashuur bixiyayaashii ugu wanaagsanaa sannadda 2022-ka, islamarkaasina ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa ee lagu soo xulinayey. Dhankiisa, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan ayaa bogaadiyey cashuur bixiyayaasha la abaalmariyey.
Waa munaasabad si guud aynu ugu wada mahad celinayno dhammaan cashuur bixiyayaashii Somaliland, si gaarana aynu ugu mahad celinayno, aynu u maamuusayno 31-kaa dabaqay amba raacay tilmaamaha kooban ee xeerka dakhliga iyo siyaasadda maamulka cashuuruhu ay tilmaantay, ee sidii la sheegaya ay ka mid ahayd dhammaystirnaanta cashuur bixinta, xisaab celinta wakhtigeeda ah iyo diiwaangelinta iyo qodobadii kale ee la tilmaamay. Intaas marka aan ka tago, dowlad ahaan waxaynu dhaqan ka dhignay si waafaqsan xeerarka inaynu ilaa saddex jeer oo kala duwan aanu la kulanno muwaadiniinta iyo cashuur bixiyayaasha kala duwan. Marka diyaarinta miisaaniyadda, wasaaradda maaliyaddu waxay diyaarisaa barkulan noocan oo kale ah oo ay kaga qeyb gelinayso muwaadiniinta kala duwan ee cashuur bixiyayaasha ah qorshaynta qaabka ay noqonayso miisaaniyadda kal dambe ee soo socota. Sidoo kale, wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay diyaarisaa barkulan kale oo ay muwaadiniinta iyo cashuur bixiyayaasha ugaga warbixinayso xisaab celintii kal hore habka iyo hanaanka ay u fushay sanadkaas.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Salaf iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii munaasabadan oo ay soo abaabushay ama ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyaddu, ganacsatadii ama waaxihii dowladda ee cashuurta bixiyeen ay yidhaahdeen waa mahadsantihiin, annaguna waxaanu leenahay idinkaa mudan.
Annagu wasaarad ahaan, runtii wasaaradda ganacsiga haddaanu nahay, wasaaradda maaliyadda wada shaqayn xoog le baa naga dhexaysa. Waxaanu nahay dabarka ugu weyn ee cashuuraha. Saa ka warqabtaan, liisamada ay ku shaqeeyaan ganacsatada badankoodu marka ay cusboonaysiisanayaan ilaa ay soo qaataan warqadda cashuur la'aanta ma siino liisanka.
Marka ugu horeysa, wasaaradda maaliyadda waxaan uga mahadnaqaynaa inay abaal marinayso dalkan dadka cashuurta bixiya. In la xuso dadkaas oo la abaal mariyaana waa arrin wanaagsan oo dhiirigelin u ah cashuur bixiyaha. Waxaan idinla wadaagayaa farxadda inaanu anaguna xilkaygii gudanay oo cashuurii nagu waajibay aanu celinay. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan dowladi siday dowladda cashuur uga qaadaa, laakiin waxaa jira cashuuro runtii aanu celino, oo hadday tahay cashuurta payroll taxka ama lacagta yar ee laga jaro mushaharka shaqaalaha, cashuurta biilasha oo qof kastoo biil maaragtay kala baxaya dowladda hoose inuu soo cashuurta ay tahay, iyo cashuurta kala wareejinta, saddexdaa cashuurood. Sidoo kalena waxaa intaa noo dheer, waxaanu gacan ka geysanaa in wasaaradda maaliyaddu ay ku shaqaysato xafiisyadeeda degmooyinka.
Gabagabadii, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu abaalmarin guddoonsiiyey 31-ka cashuur bixiye ee ku guuleystay kuwii ugu wanaagsanaa 2022-ka.
Ujeeddada aynu isugu nimi waxa weeye waa mid xus iyo hambalyo iyo bogaadin iyo guubaabo iyo dhiirigelin. Cashuur bixiyayaashu waa kala jaad.
Cashuur bixiyaasha qaar ba iyadaan laba weydiinin cashuurta ku waajibta iyagu garta inay bixiyaan. Qaar baa marka loo tago la xasuusiyo si milge leh oo wanaagsan oo hagar la'aana u bixiya. Qaar baa u baahan in labiyo saddex jeer lagu noqdo. Qaar bay intaa kaga sii adag tahay. Cashuurtu waa waxaynu ku nahay qaran iyo dowlad.
Qaar ka mid ah ganacsatadii la abaalmariyey ayaa wasaaradda uga mahad celiyey abaalmarinahaasi la guddoonsiiyey. Axmed Doolho, Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.